Anigu reer Berberaanahay, cimilada magaalada si fiican baan u garanayaa. Dhibtaa ku qabtaan halkaa inaad taagantihiin baan garanayaa. Magaaladan baan ku soo koray, iyadaa iskuul ka bilaabay, waa magaaladaydii. Markaa siyaasadda galayna waa magaaladaan iska sharaxay. Waxaan shacbiga Saaxil aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ilaa Dacaar Budhuq ilaa halkan is haystay ee isbeddelka doonayey ee na soo dhoweynayey ee milgaha iyo maamuulku ka muuqday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolka ee xisbiga, dhammaan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga ee labada usbuuc ku sugnaa Saaxil si ay munaasabaddan u suurtogeliyaan, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabaqaabada. Insha Allahu waa saacad kulul, kulamo badan baynu yeelan doonnaa intaan joogo magaalada. Intaad doontaan baan idinla joogaya, markaa wax werweri ma jiro. Gobolka Saaxil Somalilandna way garanaysaa, caalamkuna wuu garanayaa oo Berberi waa buqcadda ugu istiraatiijiyad badda cas. Halkan Berbera berigii uu jiray dagaalkii qabooba, marna Ruush baa soo degay, marna Maraykan. Waxaad arkaysaan ahamiyadda ay leedahay, welina leedahay, markaana lahayd. Hase yeeshee Somaliland ahamiyaddaa kamay faa'iidaysan. Ahamiyaddaasi waxba umay goyn Somaliland, waxay u goynaysay annagaa garanayna keenaynana haddii la yidhaahdo. Somaliland Saaxil waxay leedahay muhiimad weyn marka la eego. Waxaa ku yaalla dekedda ugu caansan Geeska Afrika ee Berbera. Waa meesha dhaqaalaha ugu badani uu qaranku ka helo. Waa meeshaynu xoolaha ugu badan ka dhoofinno dunida. Waa meesha dhaqaalaheennu ku salaysan yahay. Dhaqaalaha faraha badanee Berbere ka soo baxa, Berbere way ka qatanta. Shaqaalaha ka shaqeeya dekeddana muruqmaal bay u badan yihiin. Muruqmaalkuna waxay ka cabanayaan xaqdarro. Insha Allah xaqoodana waannu ilaalinaynaa, shaqadoodana waannu sugaynaa, waxay xuq u leeyihiinna way helayaan. Magaalada Berbera waa iminkaad dareemaysaa, meel kastoo xeebiga kulilo waa sidaas. Haddaanay laydh jaban helin ama laydh bilaasha, nololi kama jiri karto. 30-kaa sannadood laydhka Berbere waa la hadalhayey, ama 34-kaa sannadood wax laga qabto. Dowlado kale iyo Somalilandba way isugu tageen, haddana weli Berberi way laanu leedahay. Insha Allaahu isbeddelku markuu yimaado, Berberi laydh la'aan mayso, laydh jaban oo hadduu ugu yidhaahdo intuu maanta joogo kala barhkiiya ama bilaash baanu keeni doonaa haddii Alla kale. Waa in Berbere la soo degaa oo ay caasimad noqotaa oo xagaa iyo jiilaal midnaan laga bixin. Dadkii reer Saaxil badhna Hargeysay degeen, badhna Burcay degeen, halkan midhmidhbaa u soo shaqo taga. Insha Allah waynu ku soo celin doonnaa maqaamkii ay lahayd. Waxay noqon doontaa buqaadda dhaqaale ugu caansan insha Allahu Geeska Afrika. Dubay waxay ugu horreysay 93-kii. Berberu may u ekeyd berigaa. Dubay waynu dhaafin ama waynu ka dhigi ama waynu dhaafin haddii Alla ka dhigo.